Somaliland iyo Puntland ayaa u muuqday in ay guulo la taaban kara ka gaareen dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya, iyadoo saraakiil sarsare iyo mas-uuliyiin dowladeed oo ka tirsanaa Soomaaliya ay si weyn bannaanka usoo dhigeen fashil ka gaaray Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland ayaa waxay ilaa iyo hadda u muuqataa in si weyn ay meesha uga saartay dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa ee uu sameynaya Xasan Sheekh Maxamuud, halka Somaliland ay hawadii ciriiri ku gelisay islamarkaana ay ku qasabtay in hawada Soomaaliya Qaramada Midoobay ay soo farageliso. Hay-adda IOM ayaa ilaa iyo hadda waxay kala hadlaysaa Puntland iyo Somaliland arrimaha maamulka hawada iyo sidoo kale qaabka loo wadaagayo, waxaana tani ay ka dhigan tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu habboon ee dhinacyadu ay qaadeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay khilaafaadka ka taagan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland iyo khilaafka kale ee ka dhex taagan dowladda Soomaaliya iyo Puntland, waxaana tani ay bannaanka soo dhigtay sida Xasan Sheekh xaaladiisu ay ugu adag tahay. Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo ninka lagu magacaabo Sheekh Shariif ay isku dayeen inay xaaladda dejiyaan islamarkaana dhinacyada ay wada hadalsiiyaan. Waxa uu Farmaajo ugu yeeray bulsho Soomaaliyeed oo mar walba u baahan in wixii dhex yaalla wadahadal ay ku dhammaystaan, wanaag ku wada noolaadaan, darisnimadana ay hagaajiyaan. Wuxuuna sheegay in dhinacyada kala duwan ay si weyn u soo dhoweeyeen dhammaantood wadahadaladii. Waxa uu xaqiijiyey in wadahadallada oo uu ku wehelinayay Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne ka soo noqday dowladihii ku-meelgaarka ahaa ee Soomaaliya ay marka ugu horreysa ku bilaabeen Puntland iyo Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in wadahadallada oo markii horeba gaaray meel heer fiican ah ay markii dambe gebi ahaanba meesha ka baxeen, islamarkaana ay noqon waayeen kuwo sii socda sabab la xiriirta in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan diyaar u ahayn wadahadalladan iyo qaabka loo suuragelinayo. Waxa uu si rasmiya u sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhagaysanaya inta badan dhalinyar aan ku habboonayn dhanka hogaaminta iyo sidoo kale dhalinyaro aan ahayn kuwii xoojin lahaa howlaha gaarka ah ee dhexdhexaadinta iyo wadahadallada dhinacyada. Arrimahaas ayaana waxay u muuqdeen kuwa ay dhinacyadu ka fakarayaan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo marba marka ka dambeysa xaaladdu ay ku qasbaysay inay qaataan go'aanada gaarka ah ee saameynta ku leh. Tallaabooyinkan iyo sidoo kale kuwa kale ee la midka ayaa waxa ay muujinayaan in mar walba suuragal ay tahay in dhinacyadaasi ay ka fakaraan hadba waxyaabaha muhiimka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ugu yeeray nin ka hooseeya heerka la filayo, hogaamintiisuna ay tahay mid inta badan wax ka dhageysata dhalinyaro yaryar oo aargoosi qaybtood rabaan oo ku xeeran, kuwana ay xambaarsan yihiin aragti qabyaaladeed oo aada u hooseysa, taas oo uu ku tilmaamay arrin aan marnaba maangal ahayn, suuragal ahayn, islamarkaana aan ku soo dhacayn qalbiga dadka caadiga. Taas ayaana muujinaysa in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen qorshayaasha iyo howlaha gaarka ah ee horyaalla. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayuu Farmaajo ugu baaqay in uu qayb ka noqdo odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka Soomaalida, islamarkaana mar walba uu diyaar u noqdo waxyaabaha taagan in wadahadal lagu dhammeeyo. Waxa uu sheegay in Muuse Biixi isaga aysan wax dhibaataa ka dhex arkin oo wadahadalku dhankiisa uusanba soo gaarin, oo ay islahaayeen marka hore aad soo xallisaan dhinaca gudaha Soomaaliya oo Puntland ay ka mid tahay, marka dambena dowladda Somaliland inay usoo gudbaan. Balse waxa uu sheegay inta uu ka garanayo Muuse Biixi inuu yahay nin odaya oo degan oo diyaar u ah wax walba in wanaag, wadahadal iyo odaytinimo lagu xalliyo. Waxaa sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo uu ammaan kala duldhacay ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, wuxuuna sheegay in lama huraan ay tahay qaadashada go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale.
Howlaha gaarka ah ee la xiriira wax walba oo saameyn ku leh. Waxaana tani ay u muuqatay in mar walba ay ka fakarayaan hadba qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee la xiriira hogaaminta iyo howlaha muhiimka. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxaa u muuqdaa in si weyn uu diiradda u saarayo howlaha mudnaanta u leh dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo la joogo xilligii si dhow ay dhinacyadu isaga kaashan lahaayeen howlahooda kala duwan, islamarkaana ay u qaadan lahaayeen tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha muhiimka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si dhow uga fakarayaa howlaha hortebinta u leh iyo sidoo kale qorshayaasha mar walba ay ka fakarayaan sidii loo adkeyn lahaa, iyadoo arrimahan iyo kuwa kale ee la midkaahiba ay bannaanka soo dhigayaan in mar walba lama huraan ay tahay ka fakeridda howlaha kala duwan ee dowladdiisa horyaalla. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waayihii dambe lagu tilmaamayay inuu yahay nin dhinac ka raran, islamarkaana wax walba ka hormarinaya in uu meel marsado tallaabooyin gaar ah oo isaga saameyn ku leh, sidoo kalena uu bannaanka soo dhigo qorshayaal iyo go'aano kala duwan oo u baahan in si dhow dhinacyadu ay uga fakaraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa loo arkaa in dhinacyada isaga la saaxiibka ahi ay mar walba u arkaan in maquunin, boobsiin iyo sidoo kale iska hindhatiris wax lagu wado, balse taas waxaa loo arkaa inuu kusoo baraarugi doono marka ay xaaladdu tagto heerka ugu dambeysa ee arrimaha doorashooyinka, taasoo muujinaysa in mar walba lagu jiro xilligii ugu macquulsanaa iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee arrimahan ay si dhow uga fakari lahaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee saameynta ku leh arrimaha taagan ayaana u muuqda in si dhow ay uga fakarayaan hadba howlaha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee xaaladda taagan saameynta ku leh. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee ka agdhow ayaana arrintan waxay ku noqon doontaa ceeb xoog leh, maadaama ay adag tahay in fasiraad loo helo tallaabooyinka uu qaadayo. Waxaa sidoo kale adag in la fahmo macnaha gaarka ah ee ku dhex duugan boobsiiska, orodka, laablakaca iyo sidoo kale xarikaboodka ay dhinacyadu sameynayaan. Arrintan ayuuse Farmaajo ku tilmaamay mid looga baahan yahay odayaasha siyaasadda ah oo uu ku sheegay Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni in Xasan Sheekh Maxamuud ay runta uga sheegaan. Tallaabooyinka ka dhanka ah Somaliland ayuu sidoo kale ku tilmaamay kuwo aan la aqbali karin. Yagoori TV wararka idinkugu talagalayna waa intaasee nabaadi.